Suldaan Shaakir oo ka mida madax dhaqameedka gobolka Togdheer oo saacadihii lasoo dhaafay waraysi gaara ku siinayay telefishinka caalamiga ah ee Sahan TV magaalada Burco ayaan ugu horrayntiiba waxaan weydiiyey halka uu wakhti xaadirkani uu ku dambeeyey shir dhowaan ay iclaamiyeen madax dhaqameedka Somaliland oo ku wajahnaa beelo wadadega gobolka Togdheer. Waxaanu kaga jawaabay.
Shirkaasu waynu malqaynay, mudduu soo socday. Waxgaradka iyo salaadiinta beelaha Habar Jeclaa ku dhawaaqday gogol bay dhigeen. Waxgaradka iyo salaadiinta Garxaajis iyo guddidiisuna way ka aqbashay. Duruufo ka dhacay Ceel Afweyn iyo shaqaaqooyinkaasaa dib u riday. Waa shir nabadgelyo, waa shir wax wadaqabsi, waa shir daneed weeye. Shirkaasu waxa weeye waxaan u sheegaynaa cid kasta oo moog inuu dhacayo bisha 9aad 20-keeda.
Suldaan Shaakir oo hadalkiisa sii wata ayaa faahfaahin ka bixiyey waawaanta nabadeed ee madax dhaqameedka uu ka soo jeedo Kornel Caare ay la yeelanayaan jabhadda uu hogaamiyo Kornel Caare, isagoo madaxweynaha Somalilandna fariin u diray.
Waxaa joogta dadkii caqliga lahaabaa jooga. Waa deegaan nabadeed, waa deegaan xadaaradeed. Dadkii caqliga lahaa, umarada ahaa, ee salaadiinta lahaa, ee guddiyada lahaa, ee waxgaradka lahaa, ee waayeelka lahaa baa jooga. Waxaa ka soo baxi doona, bismillaahi kariim, wax shacabka reer Somaliland iyo ay ku farxaan. Madaxweynayaashii hore soo dhammeeya NCC bay noogeyn, dagaal bay soo gashay, wadahadal iyo wadaxaajood baa lagu dhammeeyey. Guddoomiyahoodiina waxaaba laga dhigay wasiirka caafimaadka, waa ogeydeen. Waxaa kaloo jirtay Khaatumo State oo garab hubaysan ahaa, waa la heshiiyey. Waxay la tahay Caarana inuu kuwaasun saddex ku yahayoo dee isna heshiisuun ka dambayn doono, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa ii raacday intaa Soomaaliya waxaanu dheerayn, koonfurta Soomaaliyeed waxaanu dheerayn saddex qodob. Waxaanu dheerayn nabadda, waxaanu dheerayn Xaaji Cabdikariim Xaaji Cabdiwaraabe, waxaanu dheerayn isu tanaasulka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay, afar madaxweynaha kaa horreeyey, madaxweyne kastaa waxbuu ku suntanaa, waxna way ka wada dhexeeyeen. Waxaa ka wada dhexeeyey tanaasulka iyo nabadgelyada. Waxaan ku leeyahay Xaaji Cabdiwaraabe Ilaah u naxariisto, meesha Ilaahay laabaa ka saaray, waynu ducaynaynaa. Dee labada qodobee kale adigu meesha ha ka saarin baanu leenay. Isu tanaasul baynu ku soo caanay nabad maallay, isdhegaysi baynu ku soo caanay nabad maallay, nabad iyo barwaaqaynu ku soo caanay maallay. Labadaa qodob inoo xeji.
Shucayb Xasan, telefishinka caalamiga ah ee Sahan, Burco.
Soomaaliya waxaanu dheerayn.